Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyay shirkadaha ku guulaystay dhismaha laba dhaan oo laga dhisi doono gobollada Maroodijeex iyo Saaxil. Waxaana shirkadaha ku guulaystay shaaciyay guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka, Mudane Nuux Maxamed Xuseen, oo ay hareero fadhiyaan mas'uuliyiinta guddidaasi.
Saaka waxaan u ballansanayn inaanu idiin sheegno go'aankii kama dambaysta ahaa ciddii ku guulaysatay labada dhaam ee aynu shalayto aynu furannay. Labadaa dhaam oo ay kusoo tartameen 19 shirkadood. Dhaamka laga qodayo go'da weyn ee gobolka Saaxil waxaa kusoo tartamay 8 shirkadood, waxaana ku guulaystay Amisoma Construction Company. Dhaamka laga qodayo Sheikh Moolle ee gobolka Maroodijeex waxaa kusoo tartamay 11 shirkadood, waxaana ku guulaystay Cali Construction Company. Labadaas shirkadood ee guulaystay waxay guddida kula dardaarmaysaa in ay qaranka u dhisaan ama ay u qodaan dhaam tayo leh.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay shirkadaha guulaystay iyo mas'uuliyiin ka tirsan Guddida Qandaraasyada Qaranka.
Mashaariic biyood, biyuhu waad ogtihiin, qofka biniaadamkii 70% jidhkiisu wuxuu ka kooban yahay biyo. Nooluhu biyo la-aantii ma noolaan karo. Sidaa laajligeed xukuumaddu waxay muhiimadda koowaad iyo talabaadba saaraysaa helitaanka biyo nadiifa oo dadka deegaamada kala duwan ee Somaliland cabaan. Labadaa dhaam ee labadaa shirkadood maatan qandaraas guddoomiyaha ugu dhawaaqay, waxaa mar labadan kula dardaarmaynaa inay muhiimad gooniya siiyaan labada dhaam ay ka qodayaan gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil. Wadagoodana guddigu sanadkii ugu dambeeyey qiimeyn ballaaran bay samaysay. Kuwana markaad bilaabaysaan iyo markaad bartamaha wadaan iyo markaad dhammaynaysaanba qiimeyn baa la samayn doonaa. Qiimeyntiina waxaa lagu soo gelin doonaa mashaariicda noo soo tartami doontaan.
Muddo sanad ku dhow waanu tartamaynay, maanaa helin wax mashruuca. Waanu hambaliyeynay annana maanta waxaanu rajaynaynaa in naloo hambaliyeeyo shaqadaana. Waxaanu rajaynaynaa inaanu ku qabanno, Ilaahayna nagu garab galo, wakhtiga ugu aanu meesha kusoo qorannay aanu sidiisa iyadoo tayo leh. Kolleyna dabagalka guddida qandaraaska waxaaba ka weyn Ilaahay tiiso.
Waxaanu nahay shirkad muddo dheer ka soo shaqaynaysay kaydinta biyaha iyo biyo qabatinka. Marka waa shirkad khibrad dheer u leh inay biyaha kaydiso. Wixii Alla nagu og yahay oo daacadana waanu fulinaynaa insha Allah. Waa dalkayagii, dadkuna waa dadkayagii. Wax khiyaamo ah ama kala dhiman ma jeclin inaanu u samayno. Had iyo jeer waxaanu jecelnahay wax taya leh inaanu uga tagno ummadda.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.